Madaxda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay inay aada uga warwareen markii ay maqleen eedeymo uga yimid Al-Sunna Wal-Jameeca oo ahaa in ciidamada AMISOM qayb ka ahaayeen dagaalkii 4ta maalmood magaalada Gurceel ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Eedahan waa kuwo been abuur ah oo si cad loola jeedo in lagu xumeeyo xidhiidhka AMISOM iyo bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay AMISOM ayaa lagu yidhi howlgalka AMISOM ee iskugu jira midka militariga taageerada ay fuliso dowladda Soomaaliya waxaa haga qaraarada Golaha Nabadgelyada ee Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. AMISOM ayaa sheegtay in mabaadi'da ugu weyn ee haga howlgalkeeda ay ka mid yihiin wiiqidda Al-Shabaab iyo argagixisada iyo in dowladda Soomaaliya ay ku taageerto sugidda ammaanka iyo sidoo kale soo celinta xasiloonida dalka Soomaaliya. AMISOM waxay ku sheegtay qoraalkeedan in tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gurceel ay AMISOM qayb ka ahayd baaqyada loo jeedinayo dhinacyadu inay ku xalliyaan kala aragtiduwanaanshahooda wadahadal iyo xasilooni.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.